Shirka beesha degta gobolka Saaxil ee ka socda deegaanka Dubur ayaa galay maalintiisii afraad iyadoo ay barbar socdaan wufuud ka socota beelaha kale Somaliland, kuwaasoo booqanaya shirkaasi. Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaas oo ka hadlay shirkaasi ayaa si adag uga hadlay docwareen ay sheegeen inay ku waddo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ka digay dhibaatada ka iman karta faragelintaasi ay ku hayaan xukuumadda, gaar ahaana maamulka gobolka Saaxil. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Kii odaygayaga ciseeye ee hantida ummadda ciseeye ee dhaqaalaha inoo ilaaliya ee meeshaa wax ka qabta waa ilaashanaynaa, laakiinse inaanu karaamo lahayn ku hayn mayno oo joogi maayo, wuu tegi. Waa intaynu go-aankaa ka gaaraynu saxeexaynaa. Waa caynkaa, cid kale meesha loogama shaqaynaayo. Waxa weeye dawlad kamaynu hor iman, xaqii ay lahayd maynu diidin, wanaaggeedii maynu diidin, sidee keena loo diidi karaa? Waa xaqiiq inaanaynu ka oggolaanaynin in sidii la doono laynoo isticmaalo.
Dadka intaa leeg ee da'daa leh ee nooc walba leh, sulaadidii, cuqaashii, culimadii, baaxamsharigii, odayaashii ee reerku ku dhan yahay, ee baarlamaankii leh, ee guurtidii leh, ee suldaamadii leh, oo wasiirkiina nagu dhex joogo ayaa laga xishoon waayo. Kolba afar qof unbaa noola soo diraya, shir unbaana laga garab qabanaya, maaliyaddii dowladdana waa lagu garab qasanaya. Marka sow dadka la qasbi maayo inay dhanka kala wareegaan? Waar meel qasab ahayn? Waana ayidaysaan oo Somaliland iyo dowladdu waa ayidaysaane, adiyadiina dooni mayne, mucaarid noqda. Miyaanay taasi ahayn? Waxaanu leenahay madaxda dowladda u sarraysa, maxaa waxaanu samaynaysaa?
Waxaan kaloo sheegayaa wasiirka Ciise Muuse Sacad Cali Shire ha resign gareeyo shaqada, waa inuu ka tagaa. Sababtu waxay tahay waa la sharaf riday, dowladduu shaqaynayey, annagaa xaq dhowrnay. Shantaa nin xitaa waa isagaanu ka yeelnay oo aan ajandaha iyagii lagu soo darsado. Bacdamaa waad meel heshiisiisay, haddana intii oo dhan waa la aqbali waayey. Maxay kuugu tahay joogtaa booska aad imika joogtaa? Waa inaad iska resign garaysaa oo aad ka tagtaa meesha. Annaguna waanu tashanaynaa haddaanu Ciise Muuse nahay shirkan jooga iyo wixii naga maqanba.
Uguma jiro, waa xididadii ay ka beernayd baanu nahay Somaliland, xididaday ka beernayd baanu nahay dowladdu. Annagu xumaan uguma jiro, laakiin hadday nagula kacdo dee waa la garnaqsanaynaa. Emakana garnaqsi baanu ka qabnaa, garnaqsi baanu ka qabnaa. Somaliland baanu xeerbeeti noogu noqon.
Dhacday waxay noqotay dhawaaqa intaasoo digninood laga bixiyey iska daba yimi markaannu eegnay ee ka soo baahayey warbaahinta xukuumadda, ee uu ku baxayey dhaqaalaha xukuumaddu, ee ay ku kuraynaysay guryaha dhaqaalaha xukuumaddu, ee ay ku howlanaayeen howlwadeennadeedii hoose. Annagu maanta anigoo ka tirsan golayaasha heer qaran ee wakiilka ka ahaa beelaan shirayey, maanta waxaan garwaaqsaday oo cad inuu gef dhacay, gefaan la filaynin inuu dhacay, kaasoo sababi karaa dhaawac weyn, si taxadir la'aanana ay u dhacday faragelin aada u foolxun. Maanta waxa ay halkan naga go'aana garnaqsi ceebla oo adag oo aanuu marayno qawaaniinta iyo xeerarka Somaliland.
Iyagoo Cali Dhagoole fadhiyo, agaasimaha brotokoolku fadhiyo, agaasimaha kalluunku fadhiyo, agaasimaha daaqa iyo qaranku fadhiyo, taliya ku-xigeenka bilaysku fadhiyo, ayaanu ugu nimi meesha Xaraf la yidhahdo. Waxaanu ku nidhi shirkii wuu qabsoomayaa, waanu tegaynaa, sidaa nabadgelyo. Barasaabku wuu fadhiyaa, nabadgelya baa nalagu yidhi. Shirka sidii baanu kaga qayb galnay. Waar tolkaya markii aanu ogaanay inaanay wax allaale wax dhibaato wadeen, sidii baanu shirka uga wadnay. Maalintii ku 15 ahaabay dubna, maalintii ku 15 ahaabay noo yimaadeen, waxay nagu yidhahdeen shirka burburiya. Waxaanu ku nidhi annagu rag shirka burburiya waanu ka weynaye, ciddii kale waxu sheegaysaan u sheega.
Sidii baanu shirka ku wadnaa.
Marka waxaan leenahay ciidina inama qasbayso, waynu shirnay, waynu tashanay, go'aanaynu ka gaadhaynaa. Marka waxaan leenahay cid inaga joojin kartaa ma jirto.
Waxaan uu maanta aadeed ugu mahadnaqin inuu Ilaahay maantana garadsiiyey in intaas oo qof ay iskugu yimaadaan maanta. Uqaashayadii wax naga maqani ma jirto. Uqaashayadii waa salaadiintii, waxa weeyaan boqoradayadii, waa dumarkayagii, waa maasha Allah, waa laysku wada yimi, waa laysturxaan bixiyey. Horumarkayaga iyo wanaagayaga iyo unbaan maanta halkan lagaga tashanayaa. Raggayagana waan u mahadnaqaynaa inay maanta ay maxay ahayd magacayaga ay kor u qaadeen. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa ina midhaha ka soo baxa uu noqdo midho dhisaya Somaliland, calankeenana taagaya.
Waxaanu garab taagannahay ragga yagaanu garab taagannahay, waxaanu garab taagannahay nabadgelyadaanu garab taagannahay, waxaanu garab taagannahay nadaafadda uu ku qabsoomay baanu garab taagannahay, waxaanu garab taagannahay hiil iyo hool ayaanu u garab taagannahay. Waxa aanu leenahay in ay u noqdo shirkii lagu maxaan ku dhahdayey lagu guulaysto ee meel lagu gaadho inuu noqdo.
Wafdi uu hogaaminayo Maxamed Cumar Carte Qaalib oo iyaguna soo booqday shirkaasi ayaa soo dhoweyn baaxad leh oo ay kala kulmeen salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkii halkaasi ku sugnaa. Kadib hadallo kooban oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu hambaliyeeyey guud ahaanba shirka iyo sida loo qabtay. Si kastaba ahaatee, shirkan oo si habsamee uga socda deegaanka Dubur ayaa haatan galay maalintiisa afraad, iyadoo mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii dhammaantood halkaasi ka hadlay ay si xooga u naqdiyeen docwareenno ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku hayso shirkani beelaha degaa gobolka Saaxil. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, deegaanka Dubur.